Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa maalintii ugu dambeysay advance bookingka tigid iibshada filimka Border 2. Sidoo kale dabcan wuxuu u muuqdaa filimka inuu sii karar qaatay, maadaama haatan saacadii 10,000 oo tigid per hour la iibsanayo. Box Office India maqaale kasoo daabaceen. Waxaa sidoo kale lasoo qaatay shaleemooyinka la saari doono. Ninkii Anil Thadani ah dabcan wuxuu soo dhiciyay screenskii ugu badnaa uu soo dhiciyey. Team Sunny Deol waa diyaarsan yihiin, waxay u baahan yihiin oo keliya filimka sheekadiisa kelig in dhahdo. Haddii ay dhahdaan, waxay u badantay in maalin adag uu qaadan doono iyo weekend ee qurux badan. Intaana sheekooyinkaas guda gelin, Border 2 sida Dhurandhar oo kaleeto caalamul islaamiga waa laga diiday. Gulfka iyo Khaliijka iyo Imaaraadka iyo kulli lagama daawanayo, sababta Bakistan hore dabcan u dacwoodeen. Waxay dhahaan filimada barabagandada ah oo Indi ay sameeyaan haliska fiiriyo, yaan laga daawan caalamul islaami. Waa la isku raacay. Dhurandhar laga diiday halkaas in laga daawado. Fighter laga diiday, I think hadaa qaldaneen Tiger 3 laga diiday. Haddana Border 2 asigana waa laga diiday in laga daawado Gulfka, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan ganacsi lixaad le meeshaas inuu ku weyn doono. Dhurandharba waa laga diiday, laakiin India iyo caalamka inteeda kale laga daawado oo ganacsi waali uu ka sameeyay. Laakiin waa update haatan jiro, Border 2 waa laga ban gareeyay ama waa laga mamnuucay in laga daawado Gulfka iyo Khaliijka sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Wixii kale soo kordha waa arki doonaa. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibayaal, maqaal ay haatan shabakada Box Office India soo daabaceen aan isla eegaynaa iyo sheekooyin kale Border 2 ku xindaaban. Shabakada Box Office India waxay dhaheen Border 2 wuu sii karar qaatay momentumka, weliba maalinkiisa ugu dambeeyay. Hadda wuxuu gacanta ku haystaa in 4.75 crore ama 5 crore oo lacagta nadiifka ayuu haystaa maalinkiisa koowaad. Haddii maanta oo sida xawaara uu ku socdo tigidka loo gadanayo uu sii gadmana, waxay u badan tahay laba laab inuu ku darsado oo maalin koowaad uu gacanta ku haysto 10 crore advance booking ah. Taas hadday dhacdo, filmadii 2025 soo baxeen Chhaava keliya ka fiicnaanay oo advance bookingka maalinkiisa koowaad 10 crore gacanta lagu haystay, 12 crore aan dhahay. War 2 10 crore gacanta lagu haystay. Filimkii ahaa dabcan Dhurandharne 7 crore, 8 crore miya meelahaas ayaa gacanta lagu haystaan ka warqabno. Dhinaca kaletana waxay dhaheen laakiin Border 2 waxaa ogaateen wax kasta uu gacanta ku haysto waa clean, micnaha corporate iyo waxaas iyo bacrimin iyo kuma jirto filimada kale markii loo fiiriyo Chhaava iyo Dhurandhar iyo advancegooda maalin koowaad. Sidoo kaletana waxay dhaheen filimka Border 2 wuxuu ku xoogan yahay single screenka, sababtoo national chainska, shaleemooyinka waaweyn, multiplexka ee reer magaalka wax ka daawadaan, 2 crore keliya advance bookingka laga, taasoo ay ka dhigan tahay in 40% ee ka yartay ganacsiga ratio saami ahaan filimka Border 2 lacagta advance bookingka laga helay. Tani waxay leeyihiin marka waa wax naadir ah, filim weyn oo soo baxayo oo shaleemooyinka waaweyn ku liito oo single screenska dabcan keliya ku fiican baryahan lama arkin, inkastoo waxay momentumka isbedeli karo maalinka ugu dambeeya xawaarihiisa. Advancega Border 2 waxay dhan waxay u badan tahay in masska uu ku fiican yahay, inta hadda laga hayo ka badan ayaa laga heli karaa dhan caawa iyo fiidkii markii loo fiiriyo. Xitaa waxay dhaheen laakiin masska xitaa si waali sida Rajasthan iyo Bihar oo kaleeto, meelahaaseeto sida Animal iyo markii la fiiriyo Pathaan iyo Jawan oo waaliw ah uma ahan, inkastoo laga yaabo berrito inuu si waali u gadmo. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan si fiican uu gadmi doono. Meelaha uu ku liito maxay tahay marka? Koonfur India oo kale, South India, filimada dagaalka Bakistan iyo India badanaa ma xiiseeyaan, Bombay oo kale iyo Pune ama Pune. Laakiin haddii sheekada four star la siiyo, waxay u badan tahay in from day one ee soo raaci doonaan oo filimkan si fiican u gadmi doono. Meelaha uu ku xoogan yahay waa northiga iyo Delhi iyo Punjab iyo UP iyo Bihar iyo dhulka sanadoo lagu geli karin waay, iyo Bihar iyo Gujarat waa meelaha uu ku xoogan yahay sida hadda muuqato, iyo Central India oo orduflayaasha aada ugu badan sida Box Office India ay leeyihiin. Waxaan suganaa marka waxay tahay fiidkii caawa ilaa iyo wixii kasoo kordhi doono. Maqaalkan ififaale wuxuu muujiyey marka Border 2 in dabcan single screenska uu si weyn u qabsan doono maalin koowaad, multiplexkana average uu ku yahay, laakiin haddii sheekada keliga ay dhahdo in kulli is wada raaci doonaan. Meeshaas ayay Box Office India sawir naga siiyeen. Hadda waxaan ku laabanaynaa shalay maxaa u suura galay ilaa hadda advance bookingka filimkan wuxuu haysto shabakada Film View ay kasoo daabacayaan. Saaxiibayaal, markii aan firino shabakada Film View, waxay dhaheen markii la fiiriyay filimka Border 2, waxay soo qaateen tickets booked barta BMS Book My Show. 18-kii Janaayo waa Axadii, 8,000 oo tigida la iibsaday. Isniintii 19-kii Janaayo 44,000 iyo bar tigida la iibsaday. 20-kii oo Talaada eed waxaa la iibsaday 60,000 oo tigid. 21-kii Janaayo oo Arbace ahayd 82,000 oo tigida la iibsaday. Xawaaraha si fiican u kacay, taasoo ay ka dhigan tahay in 195,000 oo tigid inuu Border 2 gacanta ku haysto, ayadoo maanta oo Khamiis aan lagu darayn sida Film View ay leeyihiin. Sidoo kale shabakada Film View waxayna siiyeen hal maalin markay ka dhimantahay daawashada filimada waaweyn tigidka advance bookingka Border 2 halkee ayuu kasoo galaa.
Tirada la goostay, maadaama 195,000 oo qofooda tigid goostay aan dhahne ama 1.5 lakh aan dhahne, kaalinta 10aad ayuu soo galayaa hal maalin markay ka dhimantay waa daawashada filimada. Jawan hogaaminaya oo dabcan 1,100,000 oo qofood ee tigid ay gacanta ku haysteen one day before release markii la dhaho. Animal 720,000 oo qofood ayaa tigid goosteen intaan hal maalin ka hor shaleemada la saarin. Tiger 3 473,000 oo tigid, Chhaava 469,000 oo tigid, Stree 2 401,000 oo tigid, War 2 367,000 oo tigid, Dunki 322,000 oo tigid, Bhool Bhulaiyaa 3 243,000 oo tigid, Gadar 2 wuxuu gacanta ku haystay 236,000 oo tigid hal maalin ka hor intaan la daawanin. Border 2 wuxuu gacanta ku haystaa hal maalin ka hor intaan la daawan wuxuu haystaa 195,000 oo tigid uu haystaa. Fighter waxaa dabcan uu kasoo tilaabay 186,000 oo tigid uu haystay day one. Saiyaara wuxuu haystay 175,000 oo tigid oo 50% qiimaha loo dhaafay. Sikandar 160,000 oo tigida la iibsaday one day before release. Singham Again 155,000. Dhurandharna waxaa la iibsaday 116,000 oo tigid, sida shabakada Film View ee soo daabacay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Taran Adarsh iyo shabakadaha kaleetana haatan waxay soo daabaceen Border shaleemooyinka loo diyaariyey iyo shows inta jeer lagu soo celinayo, oo ay ka dhigantay inuu wax huge uu gacanta ku haysto. Ninkii Anil Thadani ahaa wixiis waa soo dhacsaday. Exclusive ayuu Taran Adarsh soo dhahay Border 2 screen count. Wuxuu dhahay 4,800 oo screen ayaa filimka Border 2 la siiyey maalinkiisa koowaad. Per day waxay ka dhigantay 17,000 oo show ayaa la daawan doonaa maalinkii. Haddii marka filimkan sheekada kelig ee dhahdo, shaleemo ku filan waa haystaa calaa taxal uu u gadmo oo capacity ku filan uu haystaa. Filimkana sidaan ka dhawaajinay 3 saac iyo 19 daqiiqo soconaya. Wuxuu qayb ka noqonaa filimada waaweyn ee taariikh ahaan shaleemooyinka ugu badan la saaro sida hadda muuqata. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Waa sheekooyinka Border 2 aan soo qaadanaynay. Sidoo kale aan sii wadno, saaxiibayaal, sheekooyinka Border 2. Haatan waxaan ujeedaa advancegiisa wuxuu gaaray, akhyaarta qiimaha badan, live trackingka markii aan firino 10 crore ayuu gaaray sida lasoo daabacay. Waa gross moneyga, ogaada, oo ay ka dhiganta almost 7 crore lacagta nadiifka inuu marayo. Top city, magaalada ugu badanna waa Delhi, oo dabcan sida la iibsaday 22,705 shaleemo, shan tigid ayaa la iibsaday Delhi markii la joogo. Multiplexka shaleemada ugu badan ee tigid la iibsadana waa PVR Jainska, oo dabcan la iibsaday 68,067 qofood tigid iibsadeen halkaas shaleemo markii la joogo. Total tigidka markii la dhaho haatan wuxuu maraa Border 2 live updating reportiga 351,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal, si shaaca laga qaaday. Waa haddii ogaada 195,000 oo tigid shalay ku ekeed. Ilaa hadda India oo galbihii ay sii dhaafeen, almost 2 PM, 3 PM ay sii marayaan, 351,000 oo tigida Border 2 la iibsaday. Live track reportiga aan soo qaadanayno, idinkana aragtidiina ee ka dhiibtay. Hadda waxaan u tegaynaa shabakada Sacnilk ayaa waxay sameeyeen projection ama qiyaas ku aadane Border 2 maalin kuwaad ganacsi ahaan muxuu sameyn karaa, iyadoo lagu saleynayo intii aan soo sheegnay. Wixii caawa isbedeli doono waa goonideeda. Saa darteed marka waxay dhaheen Sunny Deol filimkiisa waxay u badan tahay si adag inuu ku furmi doono solid opening. Sababta waxay leeyihiin, sida hadda muuqato expectationka, qiyaasta waxay tahay filimkaneeto, saaxiibada qiimaha badan, in uu keeni doono maalinkiisa koowaad uu ku furmi doono, dheheen, sida muuqato predictionka lacag u dhexeysa 25 crore, 30 crore. Laakiin waxay dhaheen 5,000 oo shaleemo oo la saarayo, haddii gelinka dambe uu sare u kaco shaleemooyinka single screenska uu haysto, waxay u badan tahay filimkan inuu dabcan sameyn doono 30 crore maalinkood uu gaari doono. 30 crore hadduu day one ku furmo waaba excellent sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Laakiin waxay leeyihin by minimum say u badan tahay filimka Border 2 wuu dhaafi doonaa Dhurandhar, sida ay soo daabaceen. Border 2 waxay dhaheen waxaa had ilaa hadda tigid la goostay dhaheen 7 crore sidaan hayno. Dhurandharna waxay dhaheen 14 crore ayaa daawadayaasha qiimo badan dabcan maalinkiisii kuwaad advance bookingka lahay markii laisugu dara dhammaan shaleemooyin kala duwan. Day one-na 28 crore keenay. Sidaa darteed waxay dhaheen sida hadda muuqato Border 2 expectationkiisa waxay tahay in 30 crore uu ku furmi doono. Haddii 30 crore uu ku furmo waaba excellent sida hadda muuqato. Blockbuster opening waa inuu 50 crore ku furmo. Taas hadda 50 crore ma dhaceysa sida muuqato. Marka aragtidiina ka dhiibta. Border 2 waan soo qaad live reportingkiisa iyo meelaha uu marayo xogaha laga soo daabacay. Haddii aan Sacnilk fiirin dhankooda, ayagana haatan waxay soo daabaceen maqaal wax yar ka hor intaanan Border 2 iyo sheekadiisa ka bixin, oo ay ka hadlayaan advance bookingkiisa halka uu marayo. Waxayna soo daabaceen across all India in filimkan uu 10 crore gaaray, sida ay soo daabaceen lacagta gross moneyga lacagta nadiifkan waxay dhaheen 7 crore ayuu maraa, sida ay shaaca ka qaadeen. Sida block sale haddii lagu daro shaleemooyinka xiran 10 crore iyo bar ayuu maraa. Marka haddii la fiirsho bacriminta waa ku yartay Border 2, sida Box Office India ee sheegay. Marba haddii halkaas uu marayo Oo dabcan advance bookingkiis iska agdhow yihiin lacagta block seatka ah iyo shaleemooyinka caadiga u haysta. Saaxiibyaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta sheekadaas ayaan soo qaadanaya. Saaxiibyaal, waxaan ujeedaa sheekooyin Koonfur Hindiya laga soo daabacay oo ku aadanay Suldaan oo la kulmaayo dabcan Pushpa. Waxaa laga wadaa Salman Khan ayaa Tiger 3 ayraada filimka Pushpa 3 cameo. Shabakada 123 Telugu waxay daabacaysaa emerge in Salman Khan uu la kulmay shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers. Sanadka hore dhammaadkiisa la hadala inuu shirkadan la shaqeynayo. Ugu dambeyntii hadda waxaa le sheekadii waxay isugu soo biyo shubatay la shaqeynta Mythri Movie Makers Salman Khan ay noqon doonto inay issoo dhexgalayaan Pushpa iyo Salman Khan film loo sameyn doono. Suldaan waa naqaana hadda filimkii uu ku caanbaxay oo 2016 ma aha characterka magaca filimka xigu u sameynaa Mythri Movie Makers ayaa Suldaan Salman Khan loogu yeeraa. Saa darteed marka waxay sameyn doonaan Pushpa 3 ayaa dabcan Salman Khan muuqaal yaroo kooban oo cameo ku yeelan doonaa. Then kadibna waxay noqon doontaa in dabcan Salman Khan introductionka noogula sameynaya Pushpa 3 doorkiisa uu noqon doono Suldaan film dhammaystiran uu sameynaya, cross over ay dhici doonto marka Allu Arjun, Salman Khan oo shaashada soo wada galaan, laba sheeko oo la isku dhex daraya. Isla sidoo kale shabakada markii aan fiiriyay Telugu Cinema, ayagana waxay leeyihiin waxaa macquul ah inuu soo hormaro projectiga uu Salman Khan Mythri Movie Makers u sameynayo, kadibna ee dhacda Allu Arjun inuu cameo uu soo galo doorkiisa Pushpa 3, oo la dhaho dabcan filimkan Suldaan meets lahaa isheeg Pushpa, inay noqon doonto in Salman Khan filimkiisa uu soo hormarayo, kadibna muuqaal marti uu Pushpa 3 ku yeelanayo, cross over ay noqon doonto, hadhowna Pushpa 3 uu Salman Khan muuqaal kooban ku yeelan doono, si dabcan sheekooyinka laisugu xiro. Taasaan ugu macquulsana isleeyahay, sababtoo Salman Khan hadda waaba dhameeyay Battle of Galwan. Next movie uu sameynaya 100% shaaca kama qaadin, lama hubo. Sidoo kaletana Allu Arjun hadduuba Atlee filimkiisa wadaa, markuu dhameeyo kadib haddana Lokesh Kanagaraj wuxuu u sameyn doonaa AA 23. Director Sukumar waa ka warqabnaa, asigana dabcan wuxuu Ram Charan 17 uu sameyn rabaa. Saa darteed marka tan ugu macquulsan waxay tahay in Salman Khan filimka Mythri uu sameynayo oo director Koonfur loo dhiibayo in Allu Arjun uu muuqaal kooban soo galo, hadhowna Salman Khan asigana Pushpa 3 muuqaal kooban uu soo galo. Waxaan dhan waa rumor, laakiin sida ugu maangalsan taasaa ah. Idinkan aragtidiina ka dhiibta sida idinla tahay, saaxiib yaal. Waxaan isleeyahay Salmaan iyo haddii Allu Arjun meel isugu keenaan, alla ilaah, meeshaas waxbaa ka dhici doona. Waxay noqon doontaa larger than life oo weliba score walba waxaan dhihi lahaa adios barakay noqon doontaa. Bal ee ra'yigiina ee ka dhiibtay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka Shahid Kapoor aad ugu faraxsan responsiga waalida uu la kulmay filimkiisa Oo Romeo. Waxaan filaya wuxuu wax ka weyna arkuu dhahay, qof kastana wuu mahadsan yahay. Sidaa darteed waxaa le filimkan blockbuster response la kulmay, shahaadadiis waxay u badantay A rated in la siin doono. Ninka odaga waxaa directorkeesa ka warqabna Vishal Bhardwaj. Sidaa darteed marka Oo Romeo wixii laga filaya wax ka weyn uu la imaaday. Shahid Kapoorna wuxuu u mahad celiyay taageerayaasha, wuxuu leeyahay shaleemada noo ballan 13-ka bisha Febraayo oo ay noqon doonto in filimkan uu magaalka uu qabsan doono. Marka Shaasha is back wuu soo laabtay, saaxiibayaal. Waxaan suganaa waxay tahay Shahid Kapoor iyo filimkiisa Oo Romeo iyo filashada laga qabo inuu la kulmi doono. Weliba hadda 25 milyan oo views ayuu sameeyey, saaxiibayaal, 24-ka saac ugu horeysa barta caankeena Dilwale Grandson lasoo geliyay, taasoo ay ka dhigantay inuu la kulmay blockbuster response. Shaasha filimkiisa caadi ma aha. Waxaan sugan doonaa heesaha ku jira, xitaa Arijit Singh wax kaga luqeynaya Shahid Kapoor. Marka filimkan waxaa isleeyahay keligu u dhihi doonaa. Hadduu kan keligu dhihi waayo asaaba bacaawa intaas waa ay kaftan, laakiin odaga wax kastoo wuxuu haystaa, saaxiibayaal, uu magaala ku qabsan karo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Shaasha iyo filimkiisaba aada loo amaanayaa Oo Romeo response aan caadiyan la kulmay, saaxiibayaal. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.